Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay islamarkaana diiday tallaabo ay Israel ku sheegtay in ay wakiil diblomaasiyadeed u magacaabayso Somaliland, iyadoo ku tilmaantay mid si toos ah u dhaawacaysa madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu adkeeyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Israel ayaa la sheegay inay magacaawday wakiil diblomaasiyadeed u qaabilsan arrimaha Somaliland, tallaabadaas oo loo arko mid wax ka bedeli karta jihada siyaasadeed ee gobolka. Magacaabistan waxaa ansixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel kadib kulan ay yeesheen guddiga u qaabilsan magacaabista diblomaasiyiinta. Warbaahinta Israel ayaa Arbacadii warisay in Michael Lotem, oo horey usoo noqday safiirka Israel u fadhiya Kenya, loo magacaabay doorkan, taasoo sii xoojinaysa hadalhaynta ku saabsan xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Israel iyo Somaliland. Bishii Febraayo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaa saxiixay wareegto uu ku magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu noqdo safiirka Somaliland u fadhiya Israel. Magacaabistan ayaa imaanaysa kadib wadahadal telefoon oo dhacay 26-kii Disembar ee sanadkii tagay 2025, kaasoo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaa sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso safiirka Israel usoo magacaawday.